Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka guuray Villa Soomaaliya, Mahad Salaad oo la ogaaday inuu hagayo hubiyayaasha Al-Shabaab ku garaacayaan villada iyo Roobow oo arrintan qayb ka ah. Halka laga soo tuurayo hubiyayaasha, siday ugu suurta gashay Al-Shabaab inay xarunta Villa Soomaaliya duqeeyaan, halka uu degay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala carar ka taagan villada. Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka guuraya daqiiqadaha soo aadan. Geedi ayaa laga wada yahay ee sheergaraya warbixintan oo idinkala wadaagi doono xog la yaable oo ku aadan waxaa ka socda Muqdisho, Al-Shabaab oo markan si toosa doonaya inay ula wareegaan Villa Soomaaliya iyo halka dalka looga arrimiyo. Iyo arrintan u fududeynaya maxay tahay sababta Al-Shabaab xilligan ay uga suurta gelayso inay hay-adaha amniga Soomaaliya sidaasi oo dhan u dhex galaan? War la yaab layaan idiin haynaa ee sheergareeya warbixinta oo qeybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo. Warar kala duwan aan helina ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay ka guuray Villa Soomaaliya, isaga oo degay gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo hoteelka uu degan yahay xisbigiisa lagu magacaabo UPD ama Damul Jadiid. Xogo kala duwan oo amni ayaa soo baxaya. Rag siyaasiyiin oo caan uga ah gudaha dalka, Xasan Sheekh Maxamuudna ay saaxiib dhow yihiin, qaarkoodna uu ka dhigtay saaxiibo, ayaa arrintan la sheegay inay dabada ka riixayaan, iyagoo hagaya bartilmaameedka ururka Al-Shabaab ee hubiyayaashan oo laga soo tuurayo qeybo kamida magaalada Muqdisho. Xog laga helay arrimaha amniga ee gudaha dalka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu ogaaday in siyaasiyiinta arrintan qeybta ka ah ee hagaya howlgallada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka, gaar ahaan hoobiyayaasha ay Villa Soomaaliya ku garaacayaan, ay yihiin siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowlaa, laakiin isaga uusan dareensanayn. Kala shaki baahsan oo villada ka dhacay iyo isqabsi xoogan oo xalay, gaar ahaan gelinkii dambe ee shalay, soo kala dhex galay labada dhinac ayaa sabab in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in laga raro villada lana dejiyo gurigii uu markii hore intii ololaha doorashada ku jira deganaa. Mahad Maxamed Salaad ayay xogo bannaanka imaanaya sheegaya in arrintan si weyn uga shaqaynayo in Al-Shabaab ay helaan bartilmaameed lagu khaarijin karo Xasan. Hadafka ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan waa khaarijinta Xasan Sheekh Maxamuud oo villada dhexdeeda jooga, ama inay la wareegaan gacan ku haynta xarunta Villa Soomaaliya. Mukhtaar Roobow Cali Abumansoor ayaa sidoo kale bannaanka keenay xogtan, iyadoo laga shakisay in isaga laftarkiisa uu qeyb ka yahay, walow xoguhu amnigu aysan ku soo darin riboodka ay soo saareen in Mukhtaar Roobow uu qeyb ka yahay ragga hagaya hoobiyayaasha. Halka laga soo tuuray ayaa la ogaaday iyadana, waxayna ku sheegeen xogaha amni aan helnay in meesha hoobiyayaasha laga soo tuuraya ay tahay guri ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay degan yihiin caruurta iyo qoyska Cali Dheere, waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Horey waxa uu u sheegay Mukhtaar Roobow mar uu warbaahinta la hadayay, gaar ahaan telefishinka qaranka, inuu yaqaano guriga uu Cali Dheere ka degan yahay magaalada Muqdisho iyo jaamacadda ay dhigtaan caruurtiisa, arrintaasi oo tuhun xoogan abuurtay islamarkaana sababtay in Al-Shabaab ay awoodda saaraan sidii ay dhaqso ula wareegi lahayn Villa Soomaaliya inta aan la farmuuqin guriga ay degan yihiin aana la weerarin. Xarunta degmada Hodan, waa xarunta degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka guryo ku yaala ayaa la sheegay in hoobiyaasha laga soo garaacayo. Bartilmaameedka hagitaanka hoobiyayaasha iyo cabirka la doonayo in lagu dilo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dejisay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka oo hadda gacanta ugu jirta Mahad Maxamed Salaad. Shagariyo xogaan qaybta falan guri wadaag aragtidii tan iyo kulantada dambe, nabadgelyo.